Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa subax Axada oo Julaayo 4 ay tahay sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19 mitrban iyo boggana internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari saacaddu waa 6:30 aroornimo. Idaacaddana waxaa idinla socodsiin doona Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada idaacaddeenna subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo muddo 30 sano ah ku guulaystay ilaalinta dhirta deegaanka.
Dhirtaas ciddii dhib u geysata wixii ay mudan jirta waxay mudan jirtay inqaab, ganaax kala duwan, isaga oo qofkii geedka dila laga qaadahayo diyo qofeed laga qaadahayo, deegaankana laga rarhayo. Haddii uu geedkaas badh ka dilo, badhkii uu ka dilay baa yaa lagu qaadahayo oo lagu xugminayo, deegaankana waa laga rarhayo.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan Maraykanka oo ay ka socdaan dabaaldegyo lagu weyneynayo munaasabadda 4th July ee maalinta xorriyadda Maraykanka.
Waxaad kaloo maqli doontaan magaalada Jigjiga oo laga daahfuray sanduuq lagu gargaarayo dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay xilligii maamuladii hore ee halkaasi ka arrimin jiray.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka oo uu noo akhriyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Wafdi ka socda ururka ay ku bahoobeen dalalka Koonfurta Afrika ee SADC loo soo gaabiyo ayaa Axadda maanta ah tegaya dalka Eswatini, sida ay wakaaladda wararka AFP ka soo xigatay dowladda dalkaasi. Waxaana booqashadani ay imanaysaa kadib mudaharaadyo dimuqraadiyadda lagu dalbanayay oo ruuxay dalkaasi, iyadoo ay jiraan sheegashooyin ah in dad la laayay. Maalmihii lasoo dhaafay ayay dibadbaxayaashu xoojiyeen ololahooda ku aadan dib u habayn siyaasadeed oo ka hirgasha dalkaasi yar ee badla'aanta ah oo horey loo odhan jiray Swaziland. Dowladda ayaa ciidamo hubaysan u adeegsatay inay ku kala eriso mudaharaadayaasha, waxaana jira muuqaallo aan la xaqiijin oo tusinaya iyadoo bannaanbaxayaal la garaacayo. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda ku eedaysay weerar toos ah oo la sheegay in lagu dilay 20 qof. Dowladda ayaase sheegtay in aysan war u haynin wararka sheegaya inay jiraan dhimasho. Rabshadaha dalkan ay ku nool yihiin 1.3 milyan oo qof una dhexeeya dalalka South Africa iyo Mozambique ayaa soo jiitay cambaaraynta beesha caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa Sabtidii nin Falastiini ah ku dilay Daanta Galbeed, kadibna diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa weeraray bartilmaameedyo militari oo ku yaala marinka Gaza. Sidaasina waxaa sheegay ciidamo iyo ilowareedyo Falastiiniyiina, waana dhacdadii ugu dambeysay tan iyo bishii Mey oo Israa'il iyo Xamaas oggolaadeen inay galaan xabajoojin. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen goobo hubka lagu farsameeyo lagana gano gantaalaha oo ay leedahay waxay ugu yeertay ururka argagixisada ee Xamaas ee maamusha Gaza. Sida ay sheegayaan saraakiisha amniga iyo dad goobjoogayaal ah, goobaha la duqeeyey ayaa ku yaala galbeedka magaalada Gaza iyo dhanka koonfureed ee marinka, mana jirto wax war ah oo ku saabsan haddii uu jiro khasaare ka dhashay weerarka. 11 cisho oo dagaal ka dhex socday Israa'iil iyo Xamaas ayaa xabad joojin lagu soo afjaray 21-kii bishii Mey. Dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay 260 Falastiiniyiin ah oo ay ku jireen dagaalyahano, sida ay ku warrameen maamulka Gaza. Sidoo kale 13 qof oo Israa'iiliyiin ah oo uu ku jiray askari ayaa ku dhintay gantaallo ay Xamaas ka tuurtay Gaza oo haleelay gudaha Israa'il, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha bilayska ee dalkaasi.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warkaasi dunida noo akhrinaya. Halkaasi aad ka dhagaysanayseena waa VOA Washington. Inkastoo meelo ka mida Jubbada Hoose laga soo sheegaya waayadii ugu dambeysay jarista dhuxusha, deegaanka Qaamqaam ee waqooyiga magaalada Kismaayo waxaa muddo 30 sano ah ka dhaqan galay nidaam lagu ilaalinayo dhirta deegaanka, ayada oo qofkii geed jaro uu mutaysto ganaax lagu soo rogo amaba deegaanka laga masaafuriyo. Odayaasha deegaanka ayaa ku guulaystay muddadii ay dagaalada sokeeye ka jireen Soomaaliya in ay dhirta ka badbaadiyaan deegaankaasi jaristii xaalufintaba, taasi oo ka dhigan in deegaanka Qaamqaam uu noqdo kan ugu dhirta badan guud ahaan Jubbada Hoose marka loo fiiriyo. Haddaba deegaankaasi waxaa booqday wariyaha VOA da Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad. Warbixintan ayuuna nooga soo diray halkaasi.
Muddo ka badan 30 sano ayaa odayaasha deegaanka Qaamqaam oo u badan raggii lagu tababaray dugsigii tababarka ee ciidamada ee Luglow laga hirgeliyey deegaankaasi go'aano la xiriira in qofkii dhirta deegaanka jaraaye laga masaafuriyo, islamar ahaantaana uu bixiyo ganaax lacageed, sida uu VOA u sheegay Cantar Xuseen Cabdi Shahmadaare oo ka mid ahaa dadkii la ganaaxay xilli uu jaray geed gurigiisa ku yaalay.
Muddo markaan joogay ayaan geedkan waxaan uhayn waayey xajiin oo iiga soo daadanayso laanta hadda muuqato oo kuu muuqataan ka gooyey. Anuu marka deegaankii iyo bay'adiisii iyo wixii dhaqankooda aan warsan, taas waxaan ka qaaday burbur dheer oo caqabad xoog baan ka qaaday. Deegaankii odayaashii u talinaya ay imaadeen, waxaa la igu qasbay isla saaca aan taagna inaan 1,500,000 lacaga dhiibo horta oo magti geedka oo maanta u dhiganto $1,500 iyo casirka intaan la gaarin inaan tuulada ka guuro. Caqabad weyn bay u noqotay. Ilmihii aan rartay halkaas meel qabriga Sheekh Allah aan degay. Loo baa laga reebay, sac iyo dibi baa laga reebay. Si ay dibigii waxaan aaday magaalada, laba neef oo aryaan waday, waa soo gaday, lacagtu ay anfici weysay. 2 beri kadib aan waxaan keenay 1,500,000 aan wado. Tuulada waxaan ka maqnaa 9 bilood iyo sideed. Falilahi alxamdu shukur, Ilaahay waa noo nimcay. Maanta waxaan ka mid ahay dadka reebayo geedaha.
Dhallinyarada deegaanka ayaa kaalin mugle ka qaatay ilaalinta dhirta deegaanka ku taalla, kuwaasi oo wacyigelin ballaaran u sameeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Qaamqaam, sida uu inoo sheegay Xasan Deeq Afgaab oo ka mid ahi dadka ku dhashay deegaankaasi Qaamqaam ee waqooyiga magaalada Kismaayo.
Annaga waxaan malaa jadwal toosan waxaa naloo dejiyey odayaasha aabayaashan inoo dejiyeen toosan oo waddo la mara leh. Dhir la gooyo iska dhaafe, mataqaanaaye xataa in la xagxaga ma ogolin. Haddii aabayaashaan inta hartana dhintaan, waxaan un taagnaa doonnaa inaan wiilasheena kusii wareejino dhaxalka dhulkan waddankan oo hadda quracda degan, quracdan inaan wiilasheena kusii wareejin doono. Annagu laakiin 30kii sano waxaan weli taagannahay, waan aqbaan ka shabsannaa, balkaan saarannaa, waan harsannaa, mataqaanaa waan munaafacadsanaa. Saacadihii waatan hoostaa fadhinay, hooskiisi hadda aan mataqaanaa aan fadhinay, dadkan ku martiqaadnaayoo mataqaanaa fadhiisinaa. Dee waa tii lagu sheegayey madaxdii Soomaaliya o dhan baa fadhiisatay geedihii hadda lagu hoos geenayey, Siyaad Barre ilaa iyo mataqaanaa Cali Samatar, dadka madaxdii hore oo geeriyooto o dhan baa fadhiisatay, waa taad lagaaga sheekeynaya. Waxaan uga nasiib badannaa marka deegaanada kaleeto oo hadda tuulooyinka nagu hareeraysan aan uga nasiib badanna inaan fadhiisanno dhirtii aabbayaasheen ay noo ilaaliyeen, annagoo madaxa oo hadda xil hayna soo gaarnay 40 sano inaan fadhiisanno.
Cali Faarax Ismaaciil Cali Shaarub waa guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam. Waxa uu VOA u sheegay in muddo badan ay ilaalinayeen dhir badan oo deegaankaasi ku taalla, wuxuuna sheegay in qofkii geed jaraayay uu bixinayo diyada ama magta qof la dilay oo kale.
Dhirtaas ciddii dhib u geysata wixii ay mudan jirta waxay mudan jirtay inqaab, ganaax kala duwan, isaga oo qofkii geedka dila laga qaadahayo diyo qofeed laga qaadahayo, deegaankana laga rarhayo. Haddii uu geedkaas badh ka dilo, badhkii uu ka dilay baa yaa lagu qaadahayo oo lagu xugminayo, deegaankana waa laga rarhayo. Geed ninkii dhib u geysta haddii uu dhammaystiro iyo haddii uu dhan ka dilaba, waxa weeye isaga inqaabtiisu mid iska taagan bay ahayd. Raritaankuna waddo furan oo uu qofku marahayo oo meesha lagaga tarxiilahayuu ahaa. Sharciyadda deegaanka Qaamqaam sidaasay ahayd. Inta laga tarxiilayna waa intaa tiradeedu 3 qoys weeye. Sharcigii u yiilay deegaanka ee aan ku dhaqaynayna kaas aan hor u soo sheegay wey.
Ilaalinta dhirta deegaanka ayaa waxa ay kaalin weyn ay kaga jirtaa nolosha bini'aadamka, balse meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahi waxaa ka jira xaalufka lagu hayo dhirta deegaanka, taasoo keentay in dadka iyo dunyaduba ay waayaan goobo ay harsadaan ama ay manaafacsadaan. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Xuska iyo dabaaldegyada 4ta Julaay ayaa ah munaasabad ku weyn dadka iyo dowladda Maraykanka. 245 sano ayaa haatan laga joogaa xilligii uu Maraykanku xorriyaddiisa ka qaatay dalka Britain. Sanadkan iyo kii ka horreeyeyba 4ta Julaay waxaa jiray xanuunka COVID-19 oo saameyn xooggan ku yeeshay habka ay dadku u maamuusi jireen munaasabadda xorriyadda ee Julaay 4.
Haddaba, iyadoo munaasabadda sanadkan ay ku soo aadayso xilli inta badan la qaaday xayiraadihii loo soo rogay xakamaynta COVID-19, dabaaldegyada sanadkani ma noqon doonaan kuwa ka beddelan sanadkii hore ee 2020-kii? Maxayse uga dhigan tahay maanta shacab weynaha Maraykanka? Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixin dhinacyo kala duwan ay ku eegeyso arrintan nooga diyaarisay.
Maraykanku maanta waxa uu jirsaday 245 sano. Waddankan oo ka mida dalalka ugu quwadda weyn caalamka waxa uu xornimadiisi ka qaatay 4-tii Julaay sanadkii 1776-dii Ingiriiskii. Munaasabadaha iyo fasaxyada lagu weyneynaya 4-ta Julaayo waxa ay qaadataa dhowr beri Maraykanka, waana feestada labaad ee ugu safarka badan dadka Maraykanka marka la eego, maadaama shaqooyinka ay ka gelayaan fasaxyo dhaadheer oo qaarkood u ogolaanaya in ay kusoo booqdaan eheladooda iyo saaxiibadood muddo 3 cisho ka badan. Maxay haddaba uga dhigan tahay dadka Maraykanka taariikh ahaan maanta? Professor Jibriil Ow Maxamed waxa uu bare ka yahay jaamacadda Ohio State University oo uu ka dhigo culumta Afrika.
Walaal, 4-ta Luulio waa maalin dalka Maraykanka laga weyneeyo, loo dabaaldego xornimadii dalkani ka qaatay dalka Ingiriiska oo gumaysan jiray. Dabcan dadkii gumaystaha ahaa iyo dadkii markaas iyada la gumaysanayey oo gumaysiga la dirirayay labaduba waxay ahaayeen dad soo galooti ah oo Yurub ka yimid, laakiin qaar ba waxay rabeen dalkan cusub inay xorriyad ka dhaliyaan, qaarna waxay rabeen inay daacad u ahaadaan boqortooyada Ingiriiska iyo baarlamaanka Ingiriiska, canshuurta dalkan xaggaa laga qaato. Marka waxaa guulaystay maalinta iyada ah kooxdii rabtay gobonnimo doonka oo goboladii 13-ka ahaa ee 12 ka mid ah ayaa waxay ku dhawaaqeen inay ka xoroobeen oo ka madax banaanaadeen dowladda Ingiriiska, iskoodna isu maamuli doonaan wixii maalinta ka dambeeya. Marka aad ayaa loo dabaaldegaa, waa fasax maalinta iyo maalmaha ama ka horeeya ama ka dambeeya. Tusaale ahaan haatan Axadday ku beegan tahay, Isniinta magaalado dhan iyo xafiisyadu waa ay xiran yihiin. Maalin sida loo weyneeyo weeyaan.
Hase yeeshee sanadkan iyo kiisa horeetaba waxaa si weyn saameyn ugu yeeshay xuska maalintan xanuunka COVID-19-ka ee aafeeyey caalamka. Waxaa isu imaatinkii dadka iyo fasaxyadii dhaadheeraa ee la geli jiray qaarkood hakad uu ku yimid amaba meesha laga saaray sanadkan, ayadoo sanadkii horeetana xaaladdu middan ay ka adkeed. Axmed Nuur Ugaas oo ah suxufi islamarkaasina aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka waxa uu degan yahay gobolka Minnesota.
Sanadkii lasoo dhaafay 4-ta Julaay waxay ku soo aaday xanuunka COVID-19 oo ahaa cudur adduunka dhan saameeyey, dadkuna way xirnaan, khaasatan Maraykanka wuxuu ku hayay fara ba-an xilligaas oo gobolada Maraykanka oo dhan waxaa ka jiray xayiraad ay kusoo rogeen dowladaha hoose iyo dowladda federaalka qaybo kamid ah xarumaheeda. Dadkuna dabaaldeg ma sameyn, waxaa dhan way dansanaayeen, ma jirin diyaarado loo kala raacayo gobolada u kala goosha Maraykanka iyo ganacsigii oo isaguna xirnaa. Marka saameyn aada u xoog badan ayuu sanadkaas ku yeeshay xanuunka, laakiin hadda 4-ta Julaay si weyn ayay dadku isugu diyaariyeen oo si aad ah ay ugu dabaaldegayaan, maadaama gobolada qaar afxirkii oo asagana qasab ahaa oo meesha ka baxay, maadaama dad badan ay talaalka qaateen. Sidoo kale sanadkan 4-ta Julaay waxaa dib u furmay isku socodka hawada oo asagana xayiraadii laga qaaday.
Haddaba ka sokow cuntooyinka iyo damaashaadyada qoysaska ay samaystaan iyo safarada ay galaan, waxaa jiro kumanaan dad oo isugu soo baxo bannaanada magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Magaalada Washington DC ayaa dadku waxay usoo daawasho tagaan ridista buulaleerka oo isqabsata habeenka xalayta oo kaleeta ah guud ahaanba magaalada, waxaana jiro munaasabado ay ku hadlaan mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda dhexe ee federaalka iyo kuwa goboladaba. Inkastoo sidoo kale xanuunka COVID-19 awgeed ay saameyn xoogan ku yeelanayso isu soo bixi dadkaasi xanibaadihii horey usoo jira awgeed, haddana weli sanadkan waxa uu ka duwan yahay sanadkii hore marka loo barbardhigo, oo ma jiraan xeerarkii iyo sidoo kaleeto amaradii adkaa ee dadka la duldhigi jiray. Sanadkan 4-ta Julaayo waxa ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu wareegto madaxweyne ku ogolaaday in laga dhigo feesto ayadana maalinta Juneteenth oo ah 19-ka bisha Juun, islamarkaasina loo aqoonsaday maalintii addoonsiga lasoo gebagabeeyey dalkan Maraykanka. Waa kan Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo bara ka ah jaamacadda Savannah, islamarkaasina wakhti aan sidaas uga fogeyn maalintan waraysigan igu siiyey.
Juneteenth in loo aqoonsaday inay noqotay maaragtay ciid oo wadani ah. Maraykanka ciido badan male, waa 11 ciidood keliya uu leeyahay. Tanaa uu noqon doonto tii 12aad marka oo wadani ah oo dadku ay wada fasax yihiin oo ay dabaaldegayaan siday ugu dabaaldegaan Ciidda madax banaanidooda iyo gobonnimadooda July 4th oo aan nagaba fogeyn. Marka run ahaantii Maraykanka madow keliya ma aha, inkastoo madowgu u tahay maalintii madowga la xoreeyey. Ya madowga yani Juneteenth waa 19-ka June bay ku hagaagsan tahay. Gobolada qaarkood, gobolada koonfureed, teenthiga yani wuxuu kasoo bilaabdaa 13-ka, 13, 14, 15, waa lasoo ilaa 19th maanta ayay u dabaaldegi jireen. Laakiin yani runtii ku dhawaaqidda bayaankan maaragtay baaqan oo ahaa in la xoreeyey dadkii la adoonsan jiray waxa uu dhacay January 1deedii 1863kiiba u dhacay.
Si kastoo ay ahaataba se dadyowga Maraykanka ayay u tahay maanta maalin si weyn ay u qiimeeyaan 4ta Julaayo, maadaama ay ku suntan tahay maalintii dhalashada waddankan weyn ee Maraykanka.
Aad bay u mahadsan tahay Sahre Cabdi Axmed oo warbixintaasi noo diyaarisay.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa lagu daahfuray suuq gargaar oo lagu taageeri doono dadka ay dhibaatooyinka kasoo gaareen, sida ay mas-uuliyiinta maamulkaasiba sheegeen, tacadiye ka dhacay gobolka muddo 30 sano ah dalka Itoobiya ay ka talinayeen maamulkii TPLF ta ay ugu tunka weynaa. Sanduuqan ayaa aas-aaskiisa waxaa iska kaashanayo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, ururka ONLF iyo sidoo kaleta mas-uuliyiinta halkaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad lagu daahfurayay sanduuqa gargaarka dadkii tacadiyada ay soo gaareen ku dhowaad 30 sano ay TPLF maamulaysay dalka iyo maamulkii deegaanka Soomaalida ee xilligaasi xukumayay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ka qabsoontay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadani si wada jira isaga kaashaday madaxda ONLF iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan ONLF iyo hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida ugu horreeyay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxgaradka deegaanka iyo martisharaf kale, iyadoo ujeedkan ay ahayd samaynta sanduuqa gargaarka ee markaasi loogu talagalay inuu wax ka qabto dadka dhibanayaasha ah ee markaasi dhibka uu ka soo gaaray TPLF ee 27-ka sane lasoo dhaafay maamulaysay dalka iyo xukuumaddii xilligaasi ka talinaysay deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in taariikhda tacadiga deegaanka uusan ahayn mid shalay uun soo bilowday, balse ay ahaayeen kuwo soo socday islamarkaana la wajiyo kala duwan. Waxauna yidhi:
Taariikhda tacadiga deegaankeennu ma aha mid shalay bilaabatay, waa mid wejiyo kala duwan lahayd, nidaamyo kala duwan ay sameeyeen, ilaa iyo kuwii Minilik, ilaa kuwii Xayle Salaase, ilaa kuwii Mingistu, ilaa kuwii Meles Zenawi, ilaa kuwii ka dambeeyey, kuwo si isdaba jooga shacabka u haystay inay yihiin. Waa mid laga daragsan yahay tacadiyadii iyo noocyada ahaayeen. Nidaam waliba nooca tacadiyo isaga u gaara ayuu watay.
Madaxweyne Mustafa ayaa sidoo kale tilmaamay in maanta ayna jirin dad markaasi taageersan ururka TPLF, maadaama ay bulshada xusuusan yihiin tacadiyadii iyo hagaardaamooyinka ay u geysteen, welina raadkoodii uu muuqdo.
Waxaa kaloo ka shaqaysay kala qaybin ballaaran oo shacabka Soomaalida oo ilaa hadda ay naga sii muuqata, magacyo in loo kala sameeyo, ururo in loo kala sameeyo, in shacabku isku mashquulo, cadow inuu isku arko oo isku meeraysto isagu, oo dhaqankii noocaas ah ilaa iyo hadda uu sii taagan yahay. Tacadiyadii dhacay markaa waxay ahaayeen barakicin, xasuuq, kufsi, dil habeenkii oo hadoorkii dadka lala baxo dib loo aan loo arag, kufsi, jeelogaadiin meeshii la odhan jiray oo sidaad sawirada ka arkayseen yowmal qiyaame aad moodo oo maalin walba wixii ka dhacay aad ogtihiin. Waxaasoo dhibaatihii shacabku way ku dhaceen.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo ku hadlay magaca odayaal dhaqameedka deegaanka oo ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay hawshan daafurka sanduuqa dhaqaale ururinta, isagoo dhanka kalena ka codsaday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida in lasoo dedejiyo hirgelinta komishinka xaqsiinta iyo xaalmarinta, baaqna u diray cid walba siday markaasi gacan uga soo geysan lahayd sanduuqani dhaqaale ururinta.
Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Mid waa maanta fursadda iyo hawsha aan maanta u fadhino oo ah inaynu caawino dadkii ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii iyo hagardaamadii loo geystay shacabkeenna muddadii dheerayd. Taas Sheekh Axmed Nuur baan la qabaayo. Maanta waxaa la rabaa in bulshadeenna iyo dadkii ku dhibaataysnaa oo maanta xanuuna la nool inay jiraan, oon anigu ogahay oo si shaksiya u ogahay gabdho badan oon maanta kaadida xajisan karin, dad badan oo naafaysan, dad badan oo dadkoogii waayey.
Oo dhimirka wax ka noqday. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed maanta dadkaasi innagayna sugayaan. Dowlad keliya maaha, urur keliya maaha, shacabka deegaanka cid aan dhibaataysnayn maanta ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed, maalqabeennada Soomaaliyeed, dhammaantiin dal iyo dibadba inta jooga, waxaan codsan lahayn, anuu ku hadlaya magaca odayaasha, in dadkaa walaalaheenin maanta u fadhino aynu caawinno. Waxaanu samaynay maalin dhaweyd bayaan baan samaynay annagoo task force. Bayaankii u dhammaaday, komishinkii xuquuqda iyo xaalmarin, xaqsiin ama xaqiijin iyo xaalmarin aan ugu magac tarnay komishinkii, bayaankii waan dhammaynay, dowladdaan ku wareejinay in la dedejiyo.
Mudane Jimcaale Maxamed Yuusuf waa la taliyaha madaxweynaha dhanka saxaafadda, waxa uuna VOA u sheegay ujeedka munaasabaddan.
Kulankan maanta ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo aasaasi lahaa sanduuq wax loogu qabanayo looguna gargaarayo dadkii dhibaatooyinka kala duwan iyo tacadiyada kala duwan ay kasoo gaadheen muddadii 27-ka sano ahayd ee maaragtay xukunkii TPLF uu jiray. Dadkaasoo maaragtay deegaanka meelo kala duwan ku nool, aan helinna macnaha gargaar iyo caawimo mataqaana hadda ka hor aan helin, sidii maaragtay wax loogu qaban lahaa iyadoo la iskaashanayo xukuumadda, shacabka, muxuu ahaa kuwa gudaha ku nool iyo kuwa dibadda ku noolba, sidii maaragtay wax loogu qaban lahaa dadka dhibaataysan ee dhibaatooyinka kala duwan, hadday yihiin kuwo maskaxiyana, hadday yihiin kuwo maaragtay nafeed, hadday yihiin kuwo muxuu ahaa maal weeye sanduuqan asaasitaankiisu. Marka waa sanduuq wax badan mataqaana u tari doona.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa dhankooda VOA uga warbixiyeen qaar ka mid ah dhibanayaashii tacadiyadu ka soo gaareen maamulka xukuumaddii hore, waxayna soo dhoweeyeen sanduuqani taageerada.
Magacayga Arda Cabdisalaan Nuur. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaqaygii aasnaa baa soo baxay, xaqaygii aasnaa yaan helay. Dilkii la idilay iyo kufsigii iyo carruurta idin la laayey iyo jaalkii laygu xasuuqa laygu iloobay iyo daaradahaygii la qaatay, xaqaygii haddaan maanta helon sanduuqa le, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa mid aan ku gargaarana dhibaatada lagu geysto. Si fiican waan ku faraxsanahay, 100%. Aad baan u soo dhawaynaynaa, maasha Allah.
Maxaa Cabdiraxmaan Gaata, VOA, Jigjiga.
Ururka dhakhaatiirta ee dalka Britain ayaa soo jeediyey in marka 19-ka bishan la qaado dhammaan xayiraadaha COVID-19 ay tahay in qaar ka mida tallaabooyinkaasi loo soo rogay xakamaynta COVID-19 lasii wado. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inay muhiim tahay in lasii wado isticmaalka maaskarada afka lagu xirto iyo weliba ku sugnaanshaha meelaha bannaanka ah ee hawada leh. Dhakhaatiirta ayaa intaasi raaciyey inay muhiim tahay in la ilaaliyo hay-adaha caafimaadka, iyadoo ay beryahan soo kordhayeen kiisaska dadka qaba xanuunka COVID-19 ee nuuca loo yaqaano Delta. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska nooga soo diray wariyaha VOA ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Arrinkan ayaa imanaya kadib markii qaar ka mida golaha wasiirada dowladdu ay soo jeediyeen in dadka qaatay labada dhibcood ee tallaalka loo ogolaado inay si caadi ah bulshada u dhexgeli karaan, haddii ay la kulmaan dad xanuunka qabana ay iska baadhaan. Warbixin ka soo baxday aqalka Downing Street ee looga taliya Britain ayaa lagu sheegay in dadka tallaaladaasi qaatay laga bilaabo 19-ka bishan Julaay aan looga baahnayn in ay si joogto ah xanuunka isaga eegaan. Inkastoo aanay weli dowladdu go'aamo kama dambaysaha qaadan, haddana ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in 19-ka bisha wixii ka dambeeya uu rajaynaya in dalku uu ku noqon doono sida ugu macquulsan ee ay xaaladuhu ahaan jireen ka hor intii aanu xanuunku dilaacin. Laakiin waxa uu carabka ku dhuftay in weli loo baahan yahay in la taxadiro. Xayiraadahani waxa ay noqonayaan kuwii afraad ee ugu dambeeyey sida ay dowladdu rajaynayso. Xeeldeerayaasha caafimaadka qaar ka mid a ayaa haddaba iyagu qaba inay dowladdu ku degdegayso in la fududeeyo xayiraadahaasi oo isla mar la qaado, iyadoo uu xanuunku weli heer sare u faafayo, gaar ahaana nooca Delta. Doctor Maxamed Cadiid Hurre oo ku takhasusay caafimaadka guud degana magaalada Sheffield ayaan weydiiyey sababta keentay warwarka ay dhakhaatiirtu u qabto. Waxa aanu yidhi:
Weriye Cabdixaafidow, waxaynu ka warqabnaa in xayiraadaha lagu xakameynayo xanuunka COVID-19 dalkan Ingiriiska la rabay in la qaado bishii aynu soo dhaafnay 21-keedii. Marka waxaa sababta dib loogu dhigaya waxa weeye dadkan saynis yahano badan iyo dhakhaatiirta wadankan ayaa waxay ku andacoonayaan inaan dadkii weli la tallaalin.
dhammaantood, badankooduna ay tallaalka qaybtii koowaadun wada qaateen, aanay qaybtii labaad wada qaadan qof. Marka waxaa jira nuqulkan iminka dhowaan Indiya lagu arkay inuu aad iyo aad uga faafid badan yahay nuquladii hore, xanuunada uu sababayana ay ka khatarsan yihiin kuwii hore, dhaqsaha uu ku fidayaana ay aad iyo aad runtii u sarreyso marka loo eego nuquladii ka horreeyay, kuwii Ingiriiska lagu arkay iyo kuwii meelo kale lagu arkay. Saa darteed bay dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu waxay ku doodayaan dowladda Ingiriisku inay dib u dhigto xayiraadahan lagu xakameynaya faafitaanka xanuunka COVID-19 ama coronaviruska inta ilaa iyo inta 90% in ka badan dadka Ingiriisku ay labadii tallaalba wada qaadanayaan, oo la odhan karo dadkii Ingiriisku dhammaantood waxa weeye way iska xijin karaan inuu xanuunkani kusoo rido, oo waxaa yaraanaysa tirada dadka cusbitaalada gelaysa.
Daraasada ay dowladdu soo saartay ayaa lagu sheegay in kiisaska xanuunka COVID-19 74% ay kor u kaceen toddobadii caanamaale ugu dambeeyey. Jimcihii Britain waxaa laga diiwaan geliyey 27,125 kiis, waxaana xanuunka u dhintay 27 qof muddo 28 caanamaal ah gudahood ilaa markii ugu horeysay ee laga helay. Dadka xanuunka cusbitaalada loo dhigay ayaa iyaguna kor u kacay 55% toddobaadkii aynu soo dhaafnay, sida ay sheegeen golaha ururka dhakhaatiirta Britain. Dr John Knatchbull oo ah gudoomiyaha golaha ururka dhakhaatiirta Britain ayaa sheegay in fududeynta xayiraada COVID-19 aanay ahayn laba arrin oo la kala dooranaya, sida in la wada qaado ama qaarkood la qaado, laakiin ay weli muhiim tahay inay bulshadu si weyn u taxadirto. Dr John Knatchbull ayaa intaasi raaciyay iyadoo uu xanuunka nooca Delta si aadaha bulshada ugu fidayo, isdhexgalka dadkuna uu batay, aanay macno weyn samaynaynin xayiraadaha hal mar 2 toddobaad gudahood la wada qaado. Ballantu waxa ay ahayd, ayuu yidhi, in go-aanka qaadashada ay lafdhabar u noqoto heerka kiisasku marayaan ee aanay ahayn muddayn. Dr Knatchbull ayaa ugu baaqay wasiirada inaanay khasaarayn tacabkii barnaamijka tallaalka ee muddada soo socday. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Markana cod ka baxsan Iskalaaji ayaan soo qabanayaa iyo heeskaan idinkugu talagalnay.
Noloshu waxay tahay aqoon. Nasiib yahow ma samayn markaa dadka nooca badan naqaysay tiri midaan noloshu waxay tahay aqoon. Kaliyay nabarada waqtiga nitaaqada waanu mugte macantabanidar ila saxiix jacaylada naafada nabiibkiyo xaasidka u noqon maayo ogo. Kaliyay nabarada waqtiga nitaaqada waanu mugte macantabanidar ila saxiix jacaylada naafada nabiibkiyo xaasidka u noqon maayo ogo.
Idaacaddii subaxnimo, dhegaystayaal, oo idinla socodsiinayeen Sahre Cabdi Axmed iyo anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, waa naga intaa. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Qalbigu way yaranaastee, hay jabin ruuxin neceb, hay jabin ruuxin neceb. Naftayda ayay dirqiin kun jeer baad niya jabto, qalbigu way yaranaastee, hay jabin ruuxin neceb, hay jabin ruuxin neceb. Aanu naxariis kalgacal nasteexa ku soor lahaa, wadnaa ku nagay lahaa, naftiga ku xariiq lahaa. Aanu naxariis kalgacal nasteexa ku soor.